Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News. Diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa galabnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Agosto 2020. Wararkeenana kuwada ugu waaweynna waxaa kamid ah, saaxiib yaal, Somaliland oo xadgudub ku tilmaamtay qodobo kamid ah warmurteedkii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb. Halkee ayay ku dambeysaa qorshaha wadahadalada dowlada Soomaaliya maamulka Somaliland? Puntland oo go-aan adag kasoo saartay shirkii Dhuusamareeb iyo Boosaaso xaaladaha ka jira. Halkee ayuu ku dambeeyay qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub? Maxaa ka soconaya madaxweynaha iyo madaxweynaha waqtigiisu gabagabo ku dhow? Dagaal sababay dhimasho dhaawacna Muqdisho yuu ka dhacay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka, saaxiib yaal, wararkeena galabnimo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe ee gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Somaliland ayaa xadgudub ku tilmaamtay qodob ka mid ah warmurteedkii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb ay ku wada gaareen dowlada federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Xildhibaan kamid ah baarlamaanka Somaliland oo lagu magacaabo Axmed Macalin Diiriye Nacnac oo kamid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warmurteedkii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3. Xildhibaanka oo si gaara ka hadlayay qodobo ay kamid ahayn warmurteedka ayuu sheegay inay quseeyeen siyaasiyiinta Somaliland xilalka u doontay Soomaaliya iyo weliba qaabka hadda ay u wajahayaan. Nacnac ayaa gef ku tilmaamay qodobada kasoo baxay shirka Dhuusamareeb, maadaama Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo xora, islamarkaana aysan hoostegin dowlada federaalka Soomaaliya, qeybna aysan ka ahayn saamiga wada qeybsiga shirkii Dhuusamareeb lagu heshiiyey. Qodob kasta oo maamulka Muqdisho kasoo saara waxay yihiin kuwo aan quseyn dastuurkeena maamulkeenu. Halkan kama jirto doorasho dadban ee waxaa ka jirta doorasho dadkay codeynayn, ayuu yiri xildhibaanka. Waxa uu intaa uu raaciyay, Somaliland waa dad isku tageen deetina raadinaya madax banaani, waana dal hoostaga ah Afrika. Waan ka go-anay Soomaaliya inteeda kale, yuu raaciyay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya aysan ku fashilantay waxyaabaha ku saabsan xidhiirka dhanka diblomaasiga ah iyo sidoo kale xaaladaha gudaha, asagoona gaf ku tilmaamay wax walba oo shirkii Dhuusamareeb kasoo baxay. Halkee ayuu ku dambeeyeen? Dhanka kale aan eega wadahadaladii udhexeeyay dowlada Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland. Wadahadalada dowlada federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland oo lagu madadsan dalka Jabuuti inuu dib u furmo bishii hore aynu kasoo gudbnay ee ilaa hadda aan qabsoomin, iyadoo aan la ogeyn sababaha keenay dib u dhaca wadahadalada. Janaalkeena shabakada wararka Calanka News ayaa horey u baahiyey in ay jirto hoos u dhac suurtagalnimo oo keeni karta in wadahadalada ay furmi waayeen, iyadoo labada dhinacna si dadban ay kaga cagajiidayaan inay tagaan magaalada Jabuuti, wadanka Jabuuti, si loosii ambaqaado wadahadalada. Somaliland ayaa ku doodeysaa inay tahay dal madax bannaan, halka dowlada federaalkana taasi bedelkeeda ay sheegtay in Somaliland ay tahay maamul dowlada hoos yimaada. Waana sababta ugu weyn la rumaysan yahay in labada dhinac aragtida iyo heshiiskii dhacayba ay si kala fogeysay. Wadahadalada oo 14 cisho kadib waa wadahadalada lagu ballaamay waqti kadib in dib laisku soo laabto ayaana suurtogelin. Wadahadalada oo muddo badan hakad ku jiray ayaa 14-kii bishii Juun sanadkan dib loo bilaabay wadanka Jabuuti, wuxuuna qorshu ahaa in mar kale laisku soo laabto. Waxaan si toosa ugu baaqaynaa in la bilaabo wadahadalada maalmihii dambe oo ay garwadeenkeeda dowlada Jabuuti, ayuu yiri sarkaal. James Swan, ergeyga xogayaha guud ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in dhinacyada ay dalbanayaan wadahadal in lasii wado, isagoo sheegay in golaha ammaankuna ay goobjoog ka noqon doonaan, isagoo hoosta ka xariiqin xilligan muhiimad gaar ay u leedahay si wadahadalo qorsheysan dowlada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland loosii ambaqaadi lahaa. Waxaan ku boorinaynaa sii wadida wadahadalada u socdaa guddiyada farsamo ee hoosaadyada ee dowlada Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yiri Master James oo warbixin siinaya golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Hadalka Soomaaliya, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waqti badan hakad ku jiray dhowrkii sano ugu dambe, waxaase hadda muuqanaysaa in dowlada Jabuuti ay garwadan xoogan ay ka tahay wadahadalada la xiriira dowlada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, inkastoo qorshuu ahaa in waqti hor wadahadalada ay bilaabaan, hase yeeshee dib ayuu u dhacay. Haddaba wararkeena kale ayaan eegi doonaa halkuu ku dambeeya qorshaha magacaabista wasiirka koowaad xukuumadda ayaan eegi doonaa. Sitaanan eegin ee aan ka hormariyo warbixinadeena kale, Puntland ayaa go-aan adag kasoo saartay shir ka dhacay Boosaaso. Shir ballaaran oo looga hadlaya amniga Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Kulankan waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha Cabdisamed Abwaanka oo gudoomiyaha gobolka Mudug, waa gudoomiyaha gobolka Bari. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaal degmo iyo shakhsiyaad iyo saraakiil ciidan. Intii socday kulanka waxaa laisla gorfeeyay arrimaha amniga, iyadoo diiradda la saaray sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada. Xubnaha shirka ka qaybgalaya isla ogolaaday xoojinta dhanka amniga iyo guud ahaanba gobolka, dadaal xooganna la geliyay sida argagixisada looga adkaan lahaa. Gabagabadii waxa ay sidoo kale ay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago khatar walbo dhanka amniga ah ka imaaneysa. Wararkeena galabnimo ayaa weli daawaneysan. Halka ayay ku dambeeysay qorshaha magacaabista madaxweynaha ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Waxaa dhammaad ku dhow 30-ka maalmood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu siinayo dastuurka si uu usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, balse ilaa hadda ma muuqato magacaabis uu doonayo madaxweynuhu inuu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo haatan magacaabista waxay ku qaadatay muddo 28 cisho ah oo laga yaabo inay baarlamaanka ay weydiistaan waqti kalo dheeraada, si ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada ay noo xaqiijiyeen. Sidaan xogta kulanka madaxweynaha ayaa la yeeshay kulan madaxweyne. Sidaan xogta kulan madaxweynaha ayaa qorsheynaya in ra-iisul wasaaraha uu magacaabo marka heshiis buuxa laga gaaro doorashada dalka, inkastoo heshiiskii Dhuusamareeb uu ahaa mid dhinacyo gaar ay ka maqan yihiin sida dadka qaar ay sheegaan. Waxaana hadda uu heshiiskaasi la doonayaa sidii loogu soo biirin lahaa labada maamul, Puntland iyo Jubbaland. Macadda sababaha ugu weyn ee madaxweynaha u magacaabi layaa wasiirka koowaad xukuumadda doorashooyinka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay tahay iskuday madaxweynuhu doonayo in ra-iisul wasaaraha cusub isu wax kaalin ah uusan ku qaadan ama wax kaalin ah uusan ku yeelan doorashada cusub ee Soomaaliya. Sababta ah ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii Khayre baarlamaanka ay ka eriyeen halka xafiiskiisa, intaan madaxweynuhu weli muusan kusoo magacaabin ra-iisul wasaare cusub. Arrintan ayaa waxay walaac badan ku abuureysaa labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo mar hore dalbaday in shirka Dhuusamareeb ka hor ilaa magacaabo wasiirka koowaad xukuumadda, sababtaas ay u diideen ka qaybgalka shirka. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa qof la saadaalinaya in suurtagal ay tahay in ra-iisul wasaare cusub oo magacaabo 24-ka saac ee soo socta. Haddaba dhanka kale dood adag ayaa ka taagan sharcigii doorashooyinka ee baarlamaanku, waa sharcigii heshiiska doorashooyinka ee Dhuusamareeb 3 lagu gaaray ee toddobaadka lasoo gabagabeeyey shirkaasi. Dooda ayaana ah qodobada ku jira sharcigaasi awooda badan lasii guddiga doorashooyinka iyo inay hoos tagaan madaxtooyada ayaa ah mid weyn oo cabsi iyo walaac keentay. Warbixintan ayaan markaan ku eegi doontaa oo ku saabsan xaaladahaasi iyo weliba sidoo kale walaaca ay konseynka laga muujinayo.
Waxaa weli ay dood ka taagan tahay heshiiska doorashada ay dhowaan ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib shir ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Heshiiskaas ayaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada qaarkood waxa ay sheegeen in nooca doorashada ay madaxda qaateen uu yahay mid aan xilligan ku habbooneyn, islamarkaana ay muhiim ahayd in wadatashi dheer laga galo maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ah. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in hanaanka doorashada ee laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3 inuu yahay mid u dhigan sida doorashada Mareykanka oo kale.
Waxaan ku dhaha doorashada ay soo gudbiyeen waxay yidhahdeen, ciwaan uga dhigeen, waa kanaa dukumentiga waa hor yaallaa, Electoral Constituency Caucus doorasho. Waxaasna modelkaasna ama procedurekaasna waxaa loo isticmaalaa dalka Maraykanka doorashooyinka hordhaca ah, oo waa maxay? Laba nin oo isku xisbi ah ayaa la tartansiyaha si ninka fiican loo qaato. Taasna Soomaaliya kama soo socoto, oo Soomaaliya waxaa loo tartansiinaa doorashada aan gelayna waa doorasho kama dambeysa, oo haddii la tartamo qofka u dambeeya uu guulaysanayo. Marka waxaan gabgabtaa oo mataqaanaa aan jira dadka waqtiga in looga qaado maaha model jira ma. Aniga ayaa ah macalinkii cilmiga siyaasadda, ogsoonow, jaamacadda anaa ka dhiga, shahaadada doctoratekana anaa ku haysta.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad lagu soo xirayay shirkii Dhuusamareeb 3 ka sheegay in doorashada looga baahan yahay inay dardargeliyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Ha yeeshee su-aasha ay tahay, maadaama sharcigii doorashooyinka oo ay ansixiyeen baarlamaanka labada aqal uuna saxiixay madaxweynaha kuna qornaa doorasho qof iyo cod ah, maadaama meesha laga saaray sharciyadda ay ku shaqeyn karaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran.
Alxamdulilah, waxa aan hadda soo saarnay markii aan wakhti badan gelinay Habeenno badan aan u dhafarnay, wakhti iyo juhdi badanna aan gelinay. Waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno horta waxaa weeye waa shir doorasho federal level ah, ma aha state level. Haddii marka federal level uu yahay oo heer federaal uu yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay. Maxaa yeelay ma aha state level, ma aha. Iyagu walaalahay ee madaxweyneyaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan SEIT, yaa waxay ay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan uu hogaamiyo. Waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa badankood soo dhaweeyay qodobadii kasoo baxay shirka, balse ay barbar socdeen in la doono xubnaha ka maqan shirka Dhuusamareeb ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa ku taliyey in la dhiso guddi ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka, maadaama guddiga madaxa bannaan uusan sharciyadooda ahayn ka shaqeynta doorashada dadban ee lagu heshiiyey.
Guddiga doorashooyinka qarankana looguma talagelin inay qabtaan doorasho dadban, looguma talagelin. Marka waxaa loo baahnay madaxweyne Farmaajo dadka inuu runta u sheego. Waxaa kaleetoo loo baahnay haddausan dadka runta u sheegayn, dadka la jooga inay yidhahdaan: "Mudane madaxweyne, intaan ka badanoo mustaxiila dadka uma sheegi karno." Xaqiiqada in la aqbalaa loo baahan yahay. Sidaani madaxweyne run maahane, dadka aan xaqiiqa kala hadalno oo dadka Soomaalida runta lagala hadlaa loo baahnayo, dadka in la jaha wareeriyo loo baahna. Aniga macalinka cilmiga siyaasadda dhiga waa aniga. Waxaanina siyaasad kuma dhisna, waa rabitaan guracan iyo ma taqaannaa qardajeex waaye. Wax shaqaynayana ma aha, wax kasoo qaadna ma laha, dhaliilna ma laha, wax jira maba ahaba, formal jira maba ahaba geligiisuba. Inta nooceed doorasho loo qabtana waa la yaqaanaa, buwaagtay ku qoran tahay, Googlekaa laga heli karaa, webshadeeday ku jiraan. Waxaanina wax jira maahane, waa wixii indhacadeeska iyo wixii ummadda lagula goynaye.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa muran la xiriira nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah, ha yeeshee cadaadis badan oo ku yimid kadib uu aqbalay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo heshiis lagu yahay, walow ay jiraan dhinacyo aaminsan in hanaanka doorasho ee dalka uu weli qabyo yahay.
Waagaag daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeenii galabtana waanagitaas galabtana waa.